Barakalo bulshadiyo dalkiyo gayada uudana baledkeena timi. Shirkad barakalo bulshadiyo dalkiyo gayada uudana baledkeena timi.
Mulkiilaha shirkadda xabkaha faleemka iyo uduga ee Asli Maydi, Barkhad Jibriil Xasan, waxa uu magaalada Cerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag ka hirgeliyey waxqabad iyo mashaariic lagu horumarinayo kobaca dhaqaalaha iyo horumarka gobolkaasi.
Fariin baan u diraya reer Sanaag oo ah dee gobolku waa gobol deeg ballaadhan oo dad badan leh. Waa aragtaan halkaas huteelkii hore u dhisnay inaan joojinnay oo nin war horta baahida deegaanka teenaa ka horrayso.
Shirkadda xabkaha faleenka iyo udugga ee Asli Maydi oo dadaal dheer ugu jirta in bulshada gobolka Sanaag ay hesho baahiyaha asaasiga ee nolosha bini'aadamka, waxay magaalada Ceerigaabo ka hirgelisay cisbitaal casri oo bixinaya dhammaan adeegyada caafimaad.
Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa dhakhtarkii ugu casrisanaa oo ay fulinayso shirkadda Asli Maydi.
Maanta waxaanu aada ugu faraxsannahay tallaabada waxtar kale ee ay shirkadda Asli Maydi qaaday. Halkana dhakhtarkii oo dhammaystiran baa laynooga wadaa.
Asli Maydi waa shirkad ku dayasho leh, ha lagu daydo.
Sidoo kale waxa ay shirkadda Asli Maydi hoteel casri ah dhismihiisa ka wadaa magaalada Cerigaabo, hoteelkaasi oo noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa laga hirgelin doono gudaha magaalada Cerigaabo.
Halkaa hodheelkii baa ku yaala, waa hodheel caalami ah, waa mid gobolka ka dhinaa.
Waxaana ay duleedka galbeed ee magaalada Cerigaabo ka hirgelisay laba ceelbiyood.
Haddaan nahay shirkadda Asli Maydi, annaga iyo Kevin iyo dhammaan groupka Asli Maydi, aad iyo aad ayaanu ugu hambaleynaynaa shaqada wanaagsan ee qabatay shirkadda Somdrill, oo runtii 2 casho gudahood ku soo saartay 180 mitir ayay qoday waqti kooban, biyo aad u fara badan oo macaan, aad gobolkan wax badan ayay u qabatay.
From Response Med, and also we are part of your client Asli Maydi, who is a local company who are supporting this project, and they are doing the water well for you. I'd like to thank Mayo and part of us for allowing us to come here, okay, and do this with us, and also Mr. Hakim, okay, from Somdrill, for making such an effort and a good effort to procure more water.
Kan waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan riiggan oo kabaasigiisu weyn yahay oo aad iyo aad u qiimo badan. Runaantii in badan baa la yidhahdaa riig baa halkaa ka noqdayoo waxba qodi kari waayo, waa jabayo. Ilaahay riiggan waa riig aad u, alxamdulilah rabbilcaalamiin, fiican. Meesha uu qodaya haddeer waxay ahayd dhagax iyo dadib bay ahayd, waayo waxa weeye waa tuurihii dee Ceergaabo ka sokeeyey, halkii hodheelka laga dhisay ee shirkadda Asli Maydi ay ka dhistay.
Shaqaalaha shirkadda xabkaha faleemka iyo uduga ee Asli Maydi oo ah kuwo berber taagan bulshada, waxa ay tiraba dhowr jeer soo kormeereen xaaladda nololeed ee deegaanada gobolka Sanaag, iyaga oo ka duulaya sidii ay u dabooli lahaayeen baahiyaha ku geedaaman bulshada.
Shirkad barakalo bulshadiyo dalkiyo gayada uudana baledkeena timi.
Sidoo kale markii ay shirkadda Asli Maydi aragtay cidhiidhiga iyo baahida loo qabo adeega korontada, waxaa la filayaa inay sanadkan gudihiisa magaalada Cerigaabo ka daahfurto shirkad nooca bixisa adeega korontada ah.
Aad iyo aad waxaan u taageerayaa horumarka uu wado, sida caafimaadka oo aynu ka ciilanayn, sida biyaha uu wado, laydhka oo aynu ku gashan doono bilaash markuu solar meel walba saa ugu xidho. Aad iyo aad baad ugu ducaynaysaan. Miisaanka xasanaadka jannadana Allah u barakeeyo, Ilaahay maalkiisana ha u barakeeyo, waayo maalkiisa dalkiisa iyo dadkiisa buu ku soo celiyey.
Dhanka kale, waxaa shirkadda xabkaha faleenka iyo udugga ee Asli Maydi ay qayb lixaadle ka qaadatay samata bixinta dadyowgii ay Saameeyeen abaarihii baanaa ee guud ahaanba Somaliland saameeyey, iyada oo deeqo lacag, raashin iyo biyo isugu jira gaadhsiisay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag.
Deeqdaa waxaa soo dhiibtay shirkadda la yidhaaha Asli Maydida. Shirkaddaa noo soo dhiibtayna way ku mahadsan tahay deeqdaa ay noo soo dhiibtay, waanuna ka haynaa.
Halkan waxaa nagu soo gaadhay raashin ay soo bixisay shirkadda Asli Maydi.
Sidoo kalena shirkadda xabkaha faleemka iyo uduga ee Asli Maydi oo sii wadata waxqabadka iyo horumarka ay la berbertaagan tahay bulshada gobolka Sanaag, waxa ay ka qayb qaadatay nabadeynta degmada Ceel Afweyn iyo deegaanada hoos yimaada.
Sidoo kale waxaa shirkadda Asli Maydi ay dayactir ku samaysay garoonka kubadda cagta ee Daalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo, waxaana ay agab ugu deeqday dhalinyarada sboortiska ah ee gobolka Sanaag, iyadoo u furtay koob la magac baxay isdhexgalka dhalinyarada iyo la dagaalanka qabyaaladda, kuna qabatay garoonka kubadda cagta ee magaalada Ceerigaabo.
Waa dhiirigelin waxaan laydiin samaynayo in dhallinyarada lagu dhiirigeliyo. Idinkuna waxaa laydinka rabaa uun inaad si ixtiraam leh oo kala dambayn leh aada u ciyaar.
Ganacsatada kale Asli Maydi sidaa ay yeeshay hadday yeeri waayaan, madaxdii gobolku waa joogtaa, gabarnarkaa noo madaxa, isagaa noo guddoomiyaa. Waxa horumara hadday diidaan inay nala qabtaan, laysankaynu ka qaadaynaa, boqcaddaynu ka xidhaynaa.
Asli Maydi waxayna leedahay kii gargaarow isna waa geelana garansana. Asli Maydi abaalkeeda idinkaa laydinka rabaa, idinkiina halkan soo fadhiya.
Waxa ay shirkadda Asli Maydi qayb lixaad leh ka qaadatay dhismaha waddada isku xidha Ceerigaabo iyo Somaliland inteeda kale, iyada oo kaantaroolo ka hirgelisay deegaanada Ceel Afweyn, Garadag, Yifle, Kalmac iyo Kalshiikh.
Runtii iyadu waxa weeye dee shirkadaha kale iyagoo Telesom jirto oo Dahabshiil ay jirtay ayaa haddana magaranaysa shirkadda Asli Maydi aan 2 sanoba jirin ay ka soo dheeraysay dhinacii horumarka deegaanka. Sidaa daraaddeed iyagana waa nugu baaqaynaa inay wixii horumarkaa ee deegaanka ay ka qaban karaan, maadaama ay adeegyo badan ay ku leeyihiin, in iyaguna ay nagala qabtaan. Waayo dalka waxaa horumariya ama maalgashada dadka, ma garanaysaa, badanaaba shirkadaha ayaa maalgeliya dalka oo wax ka qabta. Halkana waa meel ay baahida maalgelintu ay ka bannaan tahay. Aad baan u soo dhaweynaa shirkaddaas mar labaad.
Dhanka kale waxaa shirkadda Asli Maydi ay samaysay mashruuc lagu maalgelinayo ilaalinta beeyada iyo nafaqaynta dhirta.
Waxaana ay xoogga saartay shirkadda Asli Maydi sidii ay u daryeeli lahayd shaqaalaha ka shaqeeya beenyada.
Waxaan halka ka caddaynayaa, annagu haddaanu nahay shirkadda Asli Maydi, marka hore ugu horeysa dadka waxaanu ku samaynaa maalgelin. Gobolkana waxaanu maalgelinaa 90%.
Xabkaha markaan ka xisaabtano ka warramo, moxorka la yidhaahdo, moxorka geedka la yidhaahdo, $1.5 uu ahaa markii shirkaddan haddeer Asli Maydi ay timi. Waa kordhiso ilaa $7 iyo meelahaasi gaarsiisay. Taas waa mahadnaqaynaa.
Dhanka kale waxaa shirkadda Asli Maydi ay ka hirgelisay deegaanada xeebaha iyo buuraleyda gobolka Sanaag ceelal biyoodyo iyo goobo waxbarasho iyo weliba cisbitaallo ay baahi weyn u qabeen dadka deegaanadaasi.
Iyadoo sidoo kalena ku deeqday ambalaasyo deegaanada ay ka mid yihiin degmada Gudmo Biyacas.
Sidoo kaleeto waxay shirkadda Asli Maydi shaqo abuur u samaysay kumanaan dhalinyaro ah oo soo dhameeyey jaamacadaha dalka, kuwaasoo aan haynin wax shaqaa.
Dhallinyarada ka baxaysa baahida shaqala'aaneed aad baanu u hambalyaynanaa. Waxaanu leenahay cid kasta sidaa Asli Maydi dalkeeda iyo dadkeeda ha ugu fekerto, gobol walba ganacsatadeeda horumar gaadhsiiya. Sida Barkhad haddaanu heli lahayn 10 wiiloo gobolka ku fekeraya, gobolka Sanaag cid walba annagaa dhaafi lahayn.
Ganacsatadu waxa ay lafdhabar u tahay bulshadeenna. Haddaba shirkadda Asli Maydi waxa ay waxqabad iyo horumar la berber taagan tahay guud ahaanba bulshada Somaliland. Waa anigoo ah Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cadaani. Barnaamijkan barnaamij lamida inta aan ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano.
Baladkeena timi. Shirkad barakalo bulshadiyo dalkiyo dayada u